Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobadeenna maantay aan halkan ku qaadaa dhigayo waa laba qodob oo midna ku saabsan yahay Somaliland, midna ku saabsan yahay Puntland. Intaana qodobada u gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan tafaasiil ka bixiyo midgaano ekaha Boqor Buurmadow. Sidaad ogsoontihiinba, Boqor Buurmadow horta waa kuma? Boqor Buurmadow waa midgaano eke, haddana shabbahaba midgaankaba, hadday bidhaan tahay iyo hadday sida mataqaannaa samaayo uraadsiga uu yahay, deegaankiisoo dhan samaayuu siisanayaa. Horta barta marka ugu horraysa, Boqor Buurmadow waa samaayo goob. Waxaan aad ula yaabay oo uga naxay Boqor Buurmadow midgaano eke waa ninkii shalay garaadada sharafta leh ee Daarood caayayo aflagaadaynayey, afku ku caayayey oo ku aflagaadaynayo, haddana ku ammaanay. Waxyaalaha ceebtaa markaa idin leeyahay waa midgaano eke. Qofku wax nasaba maaha. Markaa idin leeyahay, hamoodinina been inay tahay. Haddii shalay aad qof cayday oo wax ka sheegtay oo aad gurigoodii iyo asaga aad tilmaantay, berrina inaad ammaantaa maxay kuula ekaan kartaa adiga nasabkaa wax garanaya? Midgaano eke waa samaayuhu raadiyaa, wax kale ou baadi goobo ama au goobo malhaba meeshii ay ka bisishahay ama uu ka dareemayo in jeebku wax ka helayo ayuu daneeyaaye, ma daneeya wax qadiyad ah inaba horta male. Horta Boqor Buurmadow wax qadiyada male, deegaankiisana qadiyad uma leh, deegaan Soomaaliyeed oo kalena qadiyad uma leh. Saa u barta. Waayahay, waxaan rabaa inaan qaadaa dhiga marka maxaabiistii la kala wareegsaday ee Somaliland iyo Puntland kala wareegsadeen. Maxaa kuwii Puntlandna sidaan arkay shaashadaha caalamka ay uga soo muuqdeen oo loo buunbuuniyo oo loo weynayey, kuwii Somalilandna loo waayay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku kala dun fiican, dadku kala dun wanaagsan, dadku kala qadiyad fiican. Maxaabiistooda, maxaabiistii Puntland meel kaste ee Puntland degan tahay waa laga dareemo, waana la geeyey, waxaana loogu soo dhoweeyey hab dad bilow aadan ah lagu maamuuso hababka ugu sarreeya. Waayo, haddii waddooyinka lagaaga hor yimaado, magaaladoo dhanna intay kuu soo bannaanbaxdo, dadkaagu ay kaa hor yimaadaan, kor kuu qaadaan, ku sharfaan, ku weyneeyaan, cise iyo karaamo inaad la leedahay ayay muujinaysaa. Qofkaas 100 sana hadduu xirnaa, wixii oo dhan waa ilaawayaa, dhibaatadii cadowga u geystoo dhan wuu ilaawayaa. Wuxuu noqonayaa dad nin dad ka xirnaa dadkiisiina u yimid. Xorriyaddiisii markuu helay, haddana dad waxaa jira, sidaad ogsoontihiinba, sida hadda kuwa Somaliland oo kale, dad waxaa jira markii xorriyaddooda loo soo daayo inuu yimid iyo inuu joogo iyo inuu maqnaa midna aan la tabayn. Iyo qof markii dadkiisa u yimaado sharaf iyo karaamo iyo weynayn. Haatan Puntland waxay muddadii toddobaadka ahayd iska xil saartay weynaynta dhallinyaradoodii maxaabiista ku ahaa Somaliland oo Hargeysa, jeelka Hargeysa ku xirnaa. Waxay ka mayreen xabsiyadii wixii ka soo gaaro diifta ahaa. Waxay ku caasuumeen degmaba ka degma intay ka weyn tahay ama gobolba gobol intuu ka weyn yahay oo Puntland leedahay. Hadda kadibna waxay u soo jirbajabsan doonaan, u soo wareegi doonaan maamul goboleedka Khaatumo State. Waayahay, intaa markay ka dhacday dhallinyaradii Puntland ee Somaliland ku xirnaa saa loo maamuusay, saa loo weyneeyey, maxaa haddaba ku dhacay kuwii Somaliland? Hal sawir baa laga hayaa maalintii ay Garoowe ka dhoofayeen midgaano ee kuwa u imaanayey, maxaabiista kalena la socday. Hal sawir oo dowladda Puntland qaaday oo inay maxaabiistaas ay sii daysay ku tusaysay, oo iyagoo suudad u xiran buluug ah ayaa wax shaashad caalam ah laga daawado. Deegaamadoodii markay tageen lama casuumin, lama soo dhoweyn, lama maamuusin, lama buunbuunin, lama hadal hayo. Waxaa la yidhi baxa guryihiinnii aada. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in la kala duroon yahay, la kala nasabsan yahay, la kala gobsan yahay, ninbana reerka uu ku abtirsado waxa uu yahay Ilaa ka ab taariikh qarnigii 20aad la yaqaano. Somaliland been inay sheeganaysay dowladnimo ah 34-tii sano ama 35-tii sanoba ictiraaf madax bannaani baan nahay, jamhuuriyad baan nahay, inay tahay tuka kugu xaar waxaa kuu caddaynaysa markii dhallinyaradoodii muddada ka xirnaa dhallinyaradii kale ee isku marka la wada qabtayna halka dagaal lagu qabtayna oo labada oo laba dagaalkaas qolaba maxaabiista ay qabatayna in dhallinyaradii reer Somaliland ay daawanayaan oo shaashadaha caalamka ka daawanayaan dhallinyaradii jeelka Hargeysa laga sii daayey oo lagu beddeshay, sida loo soo dhowaynayo oo loo weynaynayo, ayagana in shimbiru timid iyo in dad yimid aan la kala aqoon. Waxay ku haminayaan xilligan haatan ah, Ilaahow yaa iga dhiga reer Puntland ama wiil Daarood, yaa Daarood iga dhiga bay ku haminayaan. Allow yaa Daarood iga dhiga, haddaan saaka Daarood ahaan lahaa saa iguma dhacdeen, waxaa noqon lahaa kuwaas baan macooda noqon lahaa, saasaa la ii soo dhowayn lahaa. Meesha aniga kuwaygii iyo dowladdii nimankii dowladda sheeganayay ee dadkooda maxaabiistaa la rabay inay ka af ka af ku soo dhoweeyaan, habba meel marsiiyaan, tusaan inay yihiin dad dadkoodii loo soo daayey, meesha ay ka kala direen oo yidhaahdeen halkaa ka bax. Saaka dhallinyaradaasu hanka ay leeyihiin ama dagaalka ay geli doonaan ayaga iyo kuwa lamidkaahu maxay noqonaysaa? Haatan waxaa la ii sheego, la ii xaqiijiyey dhallinyaro fara badan oo dagaalkii waagi hore nibcayd hadda inay dagaalka danaynayso, rabaan inay ku soo caanbaxaan oo magac ku yeeshaan. Haddii la qabto oo maxaabiis la noqoto, hadhow maxaabiista la kala wareegsanayo lagu soo daro, sidaas in loo soo dhoweynayay si lamidii si ka sii daran. Han dagaal hadda ragaan awal dagaalka horey ugu jirin baa hadda dagaalka jeclaystay oo ku hayo dagaalka na geliya. Saanba haddii dagaalku yahay oo deegaankaaga dadku kala durroon, ogaada dadku waa marku waa kala durroon yahay. Haddaad dagaal haamiso oo aad dagaal aaddo oo aadan dad ka dhalan, dadna ku soo dhoweeya aadan lahayn, haddii lagu qabto iyo haddii lagu sii daayaba, haddaaman dadkaagii ku tabayn oo aysan ku ogayn sida kuwa Somaliland oo kale, maxaa dagaalka aadi? Puntland dadkeedii waa maamuustay, dhallinyaradeedii waa weynaysay, cirkay u qaadday, Somalilandna hoos bay u dhigtay. Haatan waxay ku jahaysan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC Qaatumo, siday bal ayaguna u maamuusaan wacdaraha maantaa dhaca. Bal ayadana daawada. Waayahay Somalilaney, haddii dadkaagii maxaabiista ahaa aad qarinayso, haddii kuwii lagaa qabtay aad qarinayso, haddii kuwii laguu sii daayey aad qarinayso, haddii adkaanshihii lagaa adkaadayna aad qarinaysaan, see rabtaa inaad u noolaataan? Haddii midgaan eke aad maalin walba leedihiin noo hadal, habbana jeebka danaynayo, meeshii jeeb ku jiro ou aadayo ammaanayo ee wax qadiyada ausan lahayn, sidee rabtaa inaad ku jirtaan? Maxaa Somaliland la yidhahdaa? Marka dadkiina gees ka raaca. Dhallinyaradaas waa u taxsiyeynayaa, aad baan ugu taxsiyeynayaa inaynaan dad ka dhalan, inaad marka hore maxaabiis la hayay, haddaad dhibataan iyo haddaad noolaataan aan cidunayni tabayn oo dad iyo deegaan iyo dalmidna awsa idinka dambayn baa caddaatay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idinkaga taxsiyeynayaa foolxumada iyo ceebta dadkiinnii sheegan jiray 30 iyo dhowrka sano ictiraafka siday idiin galeen, waa idinkaga taxsiyeynayaa. Waayo adoo maxbuus ahaa oo maxbuus kale lagu dhaafsaday, inaad shaashadda caalamka ka daawato maxbuuskii lagu dhaafsaday sida loo maamuusayo oo loo soo dhowaynayo oo deegaamadiisii u maamuusayaan oo kor ugu qaadayaan oo ugu xalfadaynayaan, adigana cid ku taqaannaa aysan jirin, lagu yidhi ord gurigiinna adoo halka u hawleel, haddaaba nafsadaadii aan ku soo badbaadinay, waxay la mid tahay inaadan dal lahayn, inaadan dad lahayn, inaadan dawlad lahayn, inay waxay sheeganayaan oo dhan ay tahay dhuuso dhuuso inay tahay bay caddaynaysaa. Marka sidaas darteed ayaan taxsi hawada iniin soo marsiinayaa, idinkaga taxsiyeynayaa ninka laydiin soo diray oo la yidhi soo kaxeena maxaabiistan kalena gudbi ammaanna.
Khaatumo State iyo Puntland iyo waxaad tidhaahdaa waxaa siyaasad aqoon baan dadka marka hore siyaasadda u dhiibannay midgaanoekihii Boqor Buurmadow. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan share garaya nacalay kul waa xasaasi. Dhallinyaradaas dhimatay oo dalka iyo dadka midna aan lahayn iyo dhallinyaradan dalka iyo dadka iyo maamuuska iyo wanaagga iyo sharafta lagu soo dhoweeyo dadkoodu ay kor u qaadeen ayaa maanta clipka ku saabsan yahay. Midba jeebka u gasha. Jaaw, nabadgelyo baa la kala yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa nin dad iyo dal leh, midna waxaa la yidhaahdaa nimaan dal iyo dal lahayn. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.